Suuqeeda waa inay geli kartaa, sagaska cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku inuu guur kuma xidhna sagasku, guur iyo guur la'aan waa la samayn karaa. Waa inanka lama xukumi karo, inanta lama xukumi karo. Guurku waxaa taqaaneen maaha, rag baa rag guursada, dumar baa dumar guursada, waxba waa laysku daraya wixii la doono. Waa inuu noqdaa free. Aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanaana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Qoyska, haweenayda iyo ilmaha. Soo familigu intaa kama koobna. Waa imaa qofka dumara, ninka isaga wax badan cidi ku fali mayse, iyo carruurta, labadaasaa wax badan mu'tamaraad loo qabtaa. Maalan waxaa ka mid ah mu'tamaraadka sukaanka iyo tanmiyada bay idhaaheen, kobaca bini aadamka ee dhaqaaliya dad. Mu'tamaraadka loo qabto inta badan 10kii sanaba mar bay qabtaan. 74kii, 74kii Bukharest baa lagu qabtay, 84kii Mexico baa lagu qabtay, 94kii ka dambe aynu qayladiisa inta badan maqli jirnay Qaahira lagu qabtay. Maalan ka Qaahira lagu qabtay 160 dowladood baa ka soo qayb galay iyo 1200 oo urur oo NGO ah, munadamaad hayr xukuumiya, NGO-yada kuwa sheegta, 1200 oo urur. Imsa muslim haabaad u malaynaysa? 1200 oo urur iyo 160 dowladood baa ka soo qayb galay bay yidhahdaan. Maxaa la niqaashiya ugu waaweynaa? Waxyaabaha ugu weyn ee la niqaashay waxaa ka mid ah alxuriya aljinsiya, in dadku xoru noqdo sagaska iyo galmada, oo wax allaaliya waxaa qaanuun wax xaaraantinimaynaya baabkaa ku saabsan in la tuuro. Waa inanka lama xukumi karo, inanta lama xukumi karo. Guurku waxaa taqaaneen maaha, rag baa rag guursada, dumar baa dumar guursada, waxba waa laysku daraya wixii la doono. Waa inuu noqdaa free. Shayga labaad ee ugu weynaaya isna laga doodayey ee mu'tamarkaa 160 dowladood isugu yimaadeen iyo 1200 oo urur waxa weeyaan uurka aan la doonayn in la tuuri karo. Yacni ilmahan la iska soo ridayo qofku inuu xor u ahaado, hadduunu marquub ahayn, wax la doonaya haddaanu ahayn in la tuuri karo. Waxaa jira mu'tamaraad kale oo dumarka oo qura loo qabto oo iyana hoos yimaada United Nationka ayaa waxaa hoos socda. Matalan waxaa ka mid ah mu'tamarkii Mexico lagu qabtay 1975kii oo shicaarkiisu uu ahaa almusaawaat waltanmiya wasilm. Mu'tamarkii Copenhagen lagu qabtay 5 sano kadib 1980kii. Mu'tamarkii Nairobi lagu qabtay 1985kii. Mu'tamarka caanka aynu iminka warkiisa weli xoogga u maqallo ee Bakiin lagu qabtay 1995kii. Ka Bakiin waxyaabihii ugu weynaaya lagu niqaashayay maxaa ka mid ahaa? Gabadha iyo caafimaadka, gabadha iyo xuquuqdeeda, gabadha iyo faqriga, gabadha iyo bii'ada. Wasiiqadii ka soo baxday maxay yidhaahdeen? Hal wasiiqo ka soo baxday waxay sheegaan 233 goor buu ku soo aroray ereyga gender. Gender ma taqaanin? Genderku luqa ahaan waa wax sagas ku dhadhow, lab iyo dhadig, laakiin ma aha socially. Markay inoo fasirayaan iyagu say u sharxayaan, waxay leeyihin ninnimadu iyo gabadhnimadu waa dowr ijtimaaciya, waa wax qofku uu matale eh, wuxuu u dhasho maaha. Gabadhan biologically aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanaana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Marka shaqadaad bulshada ka qabato, saa daraaddeed baa waxaa la diiday in female iyo male la qoro. Maalan dowladihii iyo Afrika qaybo badan oo ka mida iyo muslimka iyo waxaasaa diiday ereygaasi oo ka dooday. Markaasaa la yidhi guddi ha loo saaro. Guddi baa loo saaray. Reer galbeed waxay leeyihin maye, gender waa in lagu qoraa, waa kaasiyo gender 233 goor wasiiqa ku yaalla. Waar ha la define gareeya, bal ha la sharxay ereygani muxuu yihi.
Wasiiqadii ugu dambaysay waxay ku soo baxday, mataqaanaa, sharxii markii lagu heshiin waayey waxaa lagu qoray "the non definition of the term gender" bay idhahdeen. Waa lama sharxaan, nin walba saa doonta u qaado. Duni isu timi oo waraaq wada qoranaysaa oo waxa ku qoran le nin walba saa doonta u faham, lama sharxayo, waayo waa lagu heshiin waayey. Ereyga gender ku qora, qof walowba sidii aad adigu doonaysa u qaadun weeyaan. Waa "the non definition of the term gender" bay idhahdeen. Waan sharxi doonaa waxaasi oo dhan. Mu'tamarkaasi waxaa ku xigay mu'tamar ka dambeeya New York lagu qabtay 2000. Mu'tamaraadkaas oo dhan waxaan rabaa un inaan idiin sawir idin siiyo ah waxay ama qaanuun ka dhigayaan ama tadwiil la dowladaynaya United Nationtu intuu qaato la odhanayaa dunida hoos timaada ee memberka ka ahi waa inay fulisaa. Waa qaanuuno United Nation ka soo baxay. Afkaar waa taswiiqi lilafkaar, afkaar baa la faafinaya oo waxaasoo mu'tamara inta loo qabto lacaga lagu bixinaya, la wadaya. Afkaartaas waxaa lagu samaynayaa, idinku waxay taqaaneen malaa iclaanaad loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, cunnada iyo alaabtan aynu iibsanay iyo waxaasaa loo sameeyaa. Maxay? Taswiiqa, marketingka, iclaanka. Waxaa ka weyn iclaanka maanta dunida afkaarta loo sameeyo. Afkaar baa la faafinaya, afkaarta qurxin la qurxiyey oo maalan afkaar iyadoo la faafinayo musطalaxaadka dadku ay jecel yihiin baa lagu isticmaalaa: xuquuqda rag, xuquuqda dumarka, xuquuqda caruur. Ma qof bini aadamo qof bini aadama xuquuqdiisa diidan baa jira? Haddii lagu dhaha xuquuqda dumarka, dee waxaad tileedahay waa wax fiican, socankaa maaha. Laakiin xuquuqda la sheegaya waxa weeyaan suuqeeda waa inay geli kartaa, sagaska cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku inuu guur kuma xidhna sagasku, guur iyo guur la'aan waa la samayn karaa, familigu wuu wada deganaan karaa. Family maxaa loo yaqaanaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sharci la isugu meheriyey, wuxuu doonaba sharcigu ahaadee. Waxaa kaloo loo yaqaanaa bay dhahan nin iyo gabadh wada degan, meherba yuu dhicine. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo wada degan oo laysu meheriyey, haddaba laba nin. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo aan laysu meherine wada degan bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaanaa laba dumar oo laysu meheriyey, laba dumar oo aan laysu meherin. Ilaa 12 qaybood wax ku dhadhow buu tilmaamayaa wasiiqada United Nationka iyo qoyska. Maxaa qoysa?